الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waxaynu ku dhex jirnaa suurat alxaj ayaynu ku jirnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala munkiri lbacthi, bacdiga kuwii diiday ama ka soo horjeeday baa Ilaahay soo hayay. Adilo badan baa loo keenay. Waxaa kaloon soo haynay dadka aan diinta ku sugnayn ama munaafiqiinta ah oo munxarifiinta ah, ahlu bidac ah, way soo hoos galayaan baynu soo haynay. Halkan wuxuu Ilaahay inoogu sheegayaa marka dadkii toosnaa oo Ilaahay jidkiisa hayay xaaladoodu siday tahay. Haddii kuwaa lagu soo sheegay huwa alkhusraanu almubiin, dadkii wanaagsanaa xaaladoodu waa siday? In Allaha alla yadkilu wuxuu gelinayaa aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rusushiisa rumeeyey, oo camilu saalixaat, acmaashan waa wanaagsanna camal falay, jannaatin jannooyin buu gelini, tajri ay socoto min taxtihaa hoosteeda al anhaar, webiyaal ay burqanayaan. Ina Allaha Ilaahay yafcalu waa samayn maa shay, yafcalu waa samaynayaa maa yuriidu wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala damco, cid ka hor joogsanaysa ma leh. Dadkii marka rumeeyey oo rususha raacay oo Nebi Moxamed sala Allahu alay slam uu aakhiru rusula wa khaatama nebiyiina barbar joogsaday oo diinkii ku camal falay iyo shareecadii Ilaahay saasuu inoogu sheegay. Aakhare markay tagaan, adduunkana Ilaahay cizi iyo sharafuu ku siin, aakharana waxay galayaan jannaat alfirdows. Ina Allaha alla yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, ina Allaha yafcalu maa yuriid. Subxaanah, isagaa boqorkiiya, isagaa khaaliqiya, isagaa rabbigiiya, isagaa gafuuru raxiima, isagaa arraxmaanu raxiima. Marka yafcalu maa yuriid, waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u tadarucdo, isu maaragtay dulliyeyso, aad u khushuucdo, ood isu dhiibto. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagoo laga warramayo Nebiga sala Allahu alay slam sida looga hor yimid iyo sida loola diriiray buu wuxuu yidhi, iyo ciilka ay qabeen nimankaa gaaladiihi: man qofkii kaana ahaaday yadunnu kii malaynaya an lan yansurahu Allaahu, Ilaahay inuuna u hiilinaynin, fidunyaa adduunka, yacni nebiga inuuna u hiilinaynin, fidunyaa adduunka iyo walaakhirati daarta dambaba, ninkii saa rumaysan oo le Nebiyullaahi Maxamed Ilaahay garabkiisu ka baxay leh, falyamdud ha taago bisababin xadhig ila asamaa'a ay samada ha u taaga xaggeega, uma bacdigeed yaqdac ha gooyo, falyandur ha fiiriyo, hal yudhibanna ma geyni oo ma geynayaa kayduu shirqoolkiisu maa shaygii yaqiidu ciilaya. Oo maxaa ciilaya? Nebi Maxamed sala alla alay salam inuu guulaysto, dacwaduna hir gasho. Waxay odhanayeen nimankii mushrikiinta, waxay odhan jireen: Maxamed intaasoo san u qayliyey, uu hadlayey, dhibaato unbuu kala kulmay, rafaad unbuu kala kulmay, dadkii unbuu ka sii fogaaday, hal wuxuu meesha ku hayo ma jiro. Shaqadu intaasoo sana hayey muxuu ka dheefay? Wuxuu ka dheefay tolkiina isku dhaceen, wuxuu ka dheefay inuu waxba u hagaagi laayihiin. Hadalla caynkaasay odhan jireen. Ilaahay marka sidanuu yidhi, sida adiguba aad u tidhaahdo isdaldaloo isdildee, bal ninkaad wax ka qaadi aday ku jirtaaye. Ba iyagana waxaa lagu leeyahay axad idinka inaga mid oo sidaa u fikiraya oo u malaynaya Nebiyullaahi Maxamed inaan la barbar joogsanayn xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xadhig intuu cirka meelaha ku soo xidho korkiisa ha isdaldalo ciil darteed, bal ciilkiisi wuxuu ka qabtaa ha arkee, ha isdilo. Soo garan mayse. Man ruuxii kaana ahaaday yadunnu kii malaynaya an lan yansurahu Allahu fi dunya waalaakhira, nebiga inuuna Ilaahay u hiilinaynin, qofkii saa u malaynaya oo ciil hayo ha isdiladee, Ilaahay waa uu hiilini, Ilaahay waa barbar joogsani, waana layniga rayni. Falyamdud ha taago bisababin xadhig ila asamaa'i samada. Samada waxaa la yidhahda waxa wixii kaa koreeya saqfan, hadda waxaa la yidhahdaa sama iyo wixii ka sii sarreeyey. Xadhig intuu qaado uu kor ku soo xidho ha isdaldalo, ha isdilo, bal wuxuu maaragtay ka dheefi isagay jirtaaye. Falyamdud bisababin ila samaa'i, uma bacdigeed liyaqdac ha gooyo, uma liyaqdac.
Ha gooyo xadhiggaas, soo garan mayse, yacni marka dhulka ku dhaco uu baaba'o, ha fiiriyo marka inuu wax ka qaadi. Falyandur, ha fiiriyo, hal yudhibanna mageyni kayduhu, maaragtay shirqoolkiisii, maa shayga yaqiidu ciilaya, ciil inuu ciilbax ila dad haddaba waxaa jira isdila ciil darteed oo isdaldala oo maaragtay isguba baa jira. Marka ninkani ha isdilo, ha isdaldalo, bal wuxuu ka dheef isagay jirtaaye, waanu gargaaraynaa, waa la berber joogsan. Nebiyullaahi Maxamed baana sala allahu calayh wasalam caaqibada khayrka leh iyo guusha isagaale baa la leeyahay. Wakadalika, sidaas oo kale oo qur-aanka aan u soo dejinnay aayadaha cadcad oo axkaamta ah, iyo anzalnaahu aan soo dejinnay oo soo ma arkaysid aayaatin, aayad aan soo dejinnay, bayinaatin oo cadcad, aayada cadcad baan soo dejinnay oo axkaamtii dhinac kasta dadku ku hanuunayaan oo dadka dawo u ah. Wa anna Allaha alle yahdii inuu hanuunini man ruuxii yuriidu uu doonayo. Qofka Ilaahay hidaayo la damcana inuu Ilaahay hanuunini, arrintaasaa qur-aankana ku jirta, sida ma aragtay maxaan ku dhahdaa Ilaahay caddeeyena ah. Intaa markii laga soo warramay baa munaasabo waxa looga dhigay, waa la ishaystay mugta, waa la isku dheggan yahay, baa Ilaahay aayaddan wuxuu ku sheegay adyaantii markaa jiray ilaa lixa, soo ma arkaysa, iyuu Ilaahay ku sheegay oo diinka islaamka ku jiro iyo halkan lagu sheegay. Hore waxaanu soo marnay suuratu albaqara iyo aakhiru suuratu maaragtay Maa'ida baa laynoogu soo sheegay, laakiin afar qolay ahaayeen. Afartii qole waa la sheegay, laba qolaa lagu daray halkan: in aladiina aamanuu waladiina haaduu wanasaara wasaabi'iina wanasaara wasaabi'iina, yani afar baa la sheegay: aladiina aamanuu waladiina haaduu wanasaara wasaabi'iina, soo ma arkaysa, afartaasaa ayaa meesha lagu sheegay oo afar qolo ah. Halkan waxa lagu kordhiyey almajuus waladiina ashrakuu baa lagu kordhiyey. Hore waxay noo soo maray aladiina aamanuu oo innaga ah, nebiga sal lla slam iyo dadkii raacay ah, waladiina haaduu yuhuuddii, iyo waxaa kaloo halkaa lagu soo sheegay wasaabi'iina wanasaara. Halkaa man camila camalan saalixan, man camila camalan, qofkii markaa camal fiican sameeya ajri wanaagsan buu Ilahay iyo maarata halkaa lagu soo sheegay. Halkan waa ka duwantahay, lama odhanin saas, sababta waxaa isku dhex jira dadkii fiicnaa iyo dadkii xumaa. Halkaa cadaalad baa loo sameeyey, cadaalad baa loo sameeyey. Afartoodaas wixii wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri buu siin bay. In aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rusushiisa rumeeyey, iyo waladiina kuwii haaduu yahuudoobay, iyo wasaabi'iina kuwii saabi'iinta ahaa, iyo wanasaara nasaaradii, iyo walmajuusa nimanka majuusta ahaa, iyo waladiina kuwii ashrakuu Ilaahay qoyrkiisa maaragtay la wadaajiyey, waa mushrik alcarabe. Ina Allaha Ilaahay way is haystaan intaasiba, lixda waa la is haystaa. Yafsilu waa kala saari baynahum dhexdooda yowma alqiyaama, dhaarta qiyaamaha. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kastaba, shahiidun kii xaadira weeye. Waxaa dhacaya, waxay dadku samaynayaan, sida u qaybsameen ay axsaab u noqdeen, dhammaan Ilaahay waa la socdaa. Sidaa darteed arrintaas waxay keenaysaa qiyaamahana in la kala xukumo. Marka waxaa la kala xukumayaa waladiina aamanuu iyo inta kale soo hadhay baa la kala xukumi. Yuhuudda waan soo marnay, saabi'iinta waxaan hore ugu soo sheegnay waa qolo fitra ku noolah oo dad qalbigoogu wanaagsan yahay uu ku jiro weeye. Nasaaradana oo qoladii Ciise calayhi salaam, soo ma arkaysid, ku gabood falay ee sheeganaya Ciise inay raacsan yihiin. Majuustuna waa nimanka caabuda oo yidhi maaragtay laba ilaah baa jiro oo ilaahu nuur wa dulma bay yidhahdeen. Laba ilaah baa jiro oo nuurkuna waa ilaah, mugdiguna waa ilaah, way caabudaanoo waa qoladan dabshidka, soo garan maysid, dabshidka qolada ku shuqulla weeye. Waladiina ashrakuuna waa qolo iska cadoo waa mushriki alcarab baa la yidhaahdaayo, iyagu mushrikiin caddaystay bay ahaayeen dhammaantood. Wixii qof kasta uu sameeyey, ina Allaha Ilaahay yafsilu waa kala saari, waa kala saari oo waa kala bixini baynahum dhexdooda yowma alqiyaama. Ina Allaha calaa kulli shayin shahiidun, ilahay kii xaadir ku ah weeye, mara ka ah, indhaha ku haya subxaanahu wa tacaala. Isagaa marka kale xukumiyo, isagaa maaragtay kolka qiyaamaha la tago qof kasta, xisbi kasta, urur kasta, soo ma arkaysid, Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduu xaq ku joogiyo hadduu baatil ku joogaba isagaa caddayn. Maadaama si bini aadamkii intaa u qaybsameen oo hadda lixdaa aan hayno oo waxyaalo badan ay hoostooda ku jiraan, intaa aynu hayno iyo marka waxaa laga daba keenay haddii bini aadamkii qaybsamay mu'miniin iyo kaafiriin u qaybsameen, baa Ilaahay wuxuu leeyahay koonkan ay ku dhex jiraan oo jin iyo insiba leh, koonkan ay ku dhex jiraan dhammaantii Ilaahay buu sujuudsan yahay. Hal qolo ama hal xayawaan oo Ilahay ka soo horjeedaa ma jiro. Alam tara, ma og tahay, ana Allaha Ilaahay yasjudu inuu sujuudi lahu isagaa man inuu sujuudi fi samaawaati, samaawaadka ku jira, waman inuu sujuudayo fi lardi, dhulka ku jira, waashamsu qoraxdii inay u sujuudi, waalqamaru dayixu inuu u sujuudi, waalnujuumu xidigii inay u sujuudi, iyo waljibaalu buurihii inay u sujuudayaan, iyo washajaru geedihii inay u sujuudayaan, iyo wadawaabu xal wixii tukubayay, waxaa la yidhaha dawaabta ayaa soo galaye, inay u sujuudayaan dhammaan, yani dawaabta, geedaha, buuraha, xidigaha, dayaxa iyo qoraxda, xalla wixii dhulka iyo samaawaadka ku jira dhammaan oo malaa'igtiina ka mid yihiin, Ilaahay bay u sujuudsan yihiin oo u khushuucsan yihiin oo Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala mutawaadiciin u yihiin. Iyo wa kathiirun in badanina way sujuudaan oo min annaasi dadka ka mida, dad badan baa sujuuda. Wa kathiirun in badan oo dadka ka midihi xaqa waxaa ku dhaboobay calayhim korkooga oo ku soo degay oo maaragtay muteen alcadaabu, cadaab baa iyo maaragtay ku xaq ku noqday. Waman ruuxii yuhin illaahu Ilaahay uu ihaaneeyo, uu maaragtay khisyi iyo dulli ku rido, famaa lahu uma sugnaa nimankaa min mukrimin ku sharfa, ku maamuusa, soo ma arkaysa, ku qiimeeya male Ilaahay xaggiisa. Haddii ciyaadan billaah haddii xagga boqortooyada kaaga yimaado arrintaasi, cid kale oo wax ka qaban karta ama ku sharfi ma jirta baa la yidhi. Aayaddanna waxaa laynoogu sheegay koonkana ku dhex jirno waa isdhiibay, Ilaahay buu isu dhiibay. Hal qof, hal geed, hal xayawaan oo Ilaahay ka soo horjeedaa ma jira baa la yidhi. Dhammaan Ilaahay bay u sujuudsan yihiin. Iyo in badan oo muslimiin mu'miniinana iyaguna way sujuudsan yihiinoo waxay la mid yihiin, way la midowsan yihiin koonka. In badan oo dadka ka mid ihina, aayaddu siday noo sheegayso, Ilaahay wuxuu leeyahay waxay diideen inay sujuudaan, waxay diideen Ilaahay inay isu dhiibaan. Kuwan marka cadaabka maaragtay mutay oo cadaabka ku degayo waa qolada sujuudda diiday oo Ilaahay isu dhiibi weyday oo shayaadiin iyo hawadooda iyo balwadooda raacay. Waman ruuxii yuhin illaahu Ilaahay uu ihaaneeyo, famaa lahu min mukrimin wax karaameeya ma jiro weeye. Ha, waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur, siduu aayadda kale yidhi, famaa lahu min mukrimin. Ina Allaha Ilaahay yafcalu wuxuu sameeyaa maa yashaa, wuxuu doono, laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Hadda iyo soo maraynay Ilaahay inuu yidhi ina Allaha yafcalu maa yuriid. Halkana Ilaahay wuxuu yidhi ina Allaha yafcalu maa yashaa, Ilaahay wuxuu maaragtay doono yuu samaynayaa. Lima lama odhan karo, maxaa yeelay addoommaan nahay, waxaynu nahay masaakiin, Ilaahay baa ina abuuray, makhluuq baa nahay. Marka amarkiisa, ficilka uu samaynayo Ilaahay iyo iraadadiisa iyo qadiya qadarkiisa, an tumina bilqadari khayrihi wa sharih, halkaa ma dhaafi kartid. Intaa markii laga soo warramay baa Ilaahay lix soo laynoma soo sheegin qolo, lixdaa qolo mu'miniinta waa jaanib, inta kalena waxa weeye waa isku xisbi. Kuwii baa marka laga hadlaya hadal u eg. Haadaani labadani waa mu'minkii, mu'miniintii iyo gaaladii, khasmaani laba doodayo weeye. Ikhtasamuu way doodeen oo fii rabbihim, Rabbigood bay ku doodeen oo la isku qabsaday. Qolo way rumaysan yihiin, qolona way ka soo horjeedaan, way ka soo horjeedaan. Faaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, quticad waxaa loo googooyey lahum iyaga hiyaabun dhar baa loo googooyey oo min naarin dab ah. Yusabu waa la shubayaa dabkaasoo ma arkaysa, waa la shubayaa min fowqi ru'uusihim, madaxyaalkooga korkooga waxaa lagaga shubayaa alxamiimu, biyihii baylka ahaa baa lagu shubayaa. Yusharu waa la dhalaalinayaa, waa la shiili bihi biyahaas maa shaygii baa lagu shiili fii butuunihim calooshooda ku jiray, Iyo waljuluudu waa la shiidi, soo ma arkay, dubkoogii, maqaaradoodii iyaa la shiidi. Intaa keliya lagu dayn maaye, walahum waxay leeyihiin maqaamicu, budad bay leeyihiin oo lagu garaaco, oo min xadiidin bir ah, budad lagu garaacayaa jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo naxariistay, waa inoo digay. Soo ma arkaysa, Ilaahay wixii aakhiro jiray, ama hadday janno la galayo tahay ama hadday tahay naar la galayo, ciyaadan billaah, waa inoo caddeeyey subxaanahu wa tacaala si aan uga gaashaamanoon uga fogaana arrintaas. Haadaani khasmaani. Laakiin waxaa a'immadu iyo Abudar uu yidhi, uu ku dhaartay, Ilaahay ku dhaartay, aayaddani waxay ku soo degtay buu yidhi dagaalkii Badri, markay iska hor yimaadeen muslimiintii iyo gaaladii, baa waxaa u soo baxay o yidhi noo soo baxa. Waxaa caado ahayd marka dagaalku bilaabmayo baa waxaa la samayn jiray, maxaanku idhahdaa, wax u eg dhoolatus laakiin dagaal ah. Marka nimankii Maka ka yimid baa waxaa loo soo saaray oo u soo baxay degaanka dadkii ahaa, ile meeshu waxay u dhowday Madiina, 150 kilomitr bay u jirtaa. Madiina iyo Makana waxay isu jiraan 400 iyo maxaanku idhaahdaa 40 kilomitr ama 60 kilomitr. Marka halkanay u dhowdahay waa degaanka reer Madiina u soo baxay. Nimankii reer Maka qayliyo waxay yidhaahdeen, idinkay nima rabno, waxaan rabnaa ilma adeerayada kuwii soo baxsaday soo galeetiga ahaa oo naga soo baxsaday, kuwaasaan u baahannahay, kuwaasaan la dagaalamayna. Saddex iyo saddex, Cutbe iyo Shayba iyo Weliid oo isagu iyagu dhaleen baa soo baxay dhinaca gaalada. Xaggana waxaa ka soo baxu nebigu soo saaruu yidhi soo bax, Cali buu yidhi soo bax, Xamsana soo bax buu yidhi. Waa waxa weeye maaragtay waa wiilkii iyo adeerkii. Waxaa kaluu yidhi soo bax Cabiidata ibna Xaarith yuu yidhi adna soo bax. Inta waa reerka, waa qoyskii nebiga sal ll ly slam. Intaasaa iska hortegtay, marka laba laba iskaga hortegeen. Cabiidatu ibna Xaarith waa la dilay, laakiin saddexdoodii kale waa la dilay. Waliid maaragtay waxaa ku qayb ku maarata qayb ka hor yimid Caliy bnu Abi Taalib. Intii kale oo dhammaan waa la laayay gaaladii saddexdii. Halkana waxaa ka dhintay oo shahiiday Cabiidatu bnu Xaarith. Waxaa soo hadhay oon waxba gaadhin Xamse iyo Cali. Aayaddu markaas sidaasay ku soo degtay. Wuxuu yidhi Caliy bni Abi Taalib, qiyaamaha marka la tago maxkamadda Ilaahay, qofka maaragtay u soo isu soo taagi oo doodi oo gaalada la doodi baan ahay buu yidhi. Yacni qiyaamaha haadaani labadani waa gaalkii iyo muslimkii, khasmaani laba doodayo weeye. Ikhtasamuu way doodeenoo fii rabbihim. Ilaa haddaba doodii waa taagantaha, waa la is haystaa, waa la isku dheggan yahay. Soo ma arkaysid? Waxaa la yidhaha adyaan samaawiya ma jirto. Diinahan hadda Qur-aanku uu sheegay kulligood waa baatil, laa cibrata lahum walaa qiimata lahum. Waxaa markaa aflagaado oo wax u eg noqonaya ninka yidhaahda diinta Yuhuudda iyo ta Nasaarada waa waxa weeye waa diinihii samaawiga ahaa, lama odhan karo. Markay saxda ahayn haa, laakiin maanta waa la kharibay, waa la shaandheeyey, way beddelaan goor kastoo shir iskugu yimaadaan, wax xidhaya wax qabanaya ma jiro. Sida qawaaniintan oo kale oo bini aadamku sameeyaanoo dowlad kasta markay timaado tii hore wixiiga ay baabi'inayso, tu cusub keenanayso, qaynuun cusub oo kale un weeye. Xagga Ilaahay miyaa? Xagga samada waxa weeye waxani beri buu Ilaahay ka yahay subxaana, samadu beri bay ka tahay weeye. Tii baa marka laynoo sheegayey labadaa doodaya marka oo mu'miniinta iyo gaalada ah oo Ilaahay nooga warramay. Bal waxaa laynoo horta lasoo hormariyey nimankii gaalada ahaa iyo xaaladooda qiyaamaha markay tagaan. Faaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, qudicat waa loo googooyaa, lahum iyagu hiyaabun dhar oo min naarin daba, ciyaadan billaah. Adigu hadda marka ciidda iyo markaa dharka tolanaysa iyo soo laguma qiyaaso, qamiiska waa lagu qiyaasi, shaadhkaa lagu qiyaasi, wakaa haluma jara, kaba haddii lagu tolay waa lagu qiyaasi. Nimanka waxaa loo geynayaa dhar naar ah. Marka waa loo qadaraya qof kasta intuu qaadi karo oo gashan karo. Dhar naara baa loo qadarayaa, loo soo goynayaa, loo hagaajinayaa, way gashanayaan marka, ciyaadan billaah. Soo garamaysa waxyaalaha aynu rumaynayno oo qaybiyaadka inaga ah oo Ilaahay noo soo maragtay noo soo caddeeyey bay ka mid tahay, Ilaahay noo caddeeyey. Qudicad waa la googooyaa, lahum iyaga hiyaabun dhar baa loo jarjaraayoo qof kasta qadarkiisa leh oo min naarin dab ah, dhar daba baa la siinaya, ay gashanayaan. Waxaa intaa lagu dayn maayay, yusabu waa la shubaa, Min fowqi ru'uusihim, madaxyaalkooga korkoogan waxaa lagaga shubaa oo la rabaa in lagu sii cadaabo dhar cadaaba iyagoo gashan, alxamiimu, biyihii baylka ahaa oo waxba reebayn baa madaxa lagaga shubayaa. Yusharu, waa la dhalaaliyaa, waa la shiilaa, bihi biyaha maaragta baylka ah, maa shay baa lagu shiiliyaa fii butuunihim, calooshooda ku jira, iyo waljuluudu maaragtay maqaaradoodii, waljuluudu hargahoogiina, dubkoogiina waa lagu shiilaa weeye. Biyahaasi marka maxay samaynayaan? Waxaa caloosha ku jiro hiliba oo xididnimihii iyo wax kasta leh, halbowlo leh, xididda leh, iyo dubkii kore, waxaasoo dhan baa laisku fashuuqinayoo sida hilibka dee loo shiila waad garanaya. Ilaahay saasuu yidhi subxaanahu wa taala. Ilahu naar naga ahay. Marka waa laisku shiili, soo garan maysa, sida hilibka loo shiilaa loo shiilayaa weeye. Intaa keliya lagu dayn maayo, hadda waa la shiilayaa, ma dhimanayaan, naftu ka bixi mayso. Dhimashadu aakharo kolka la tego dadka ahlu naarka ah nicma mina nicam bay u tahay. Wixii dooni ha ka dhacee, sidii dooni ha loo googooyo, dee naftu ka tegi lahayd ay isgaran waayaan, waxay ahaan lahayd nicmay u ahaan lahayd, jannay u ahaan lahayd, laakiin naftu ka bixi mayso, saasay ku jirayaan. Waxaa intaa u raaca, walahum waxay leeyihiin gaaladii kaafiriintii iyagoo naarta ku jira maqaamicu bay leeyihiin, hudad oo min xadiidin bir ah, hudad bir oo Ilaahay nu garanay intay leeyihiin culays iyo siday xanuun u leeyihiin bay leeyihiin. Kuwaasaa lagu garaacaayo, waa lagu tumaa, soo garan mayso, waa lagu cadaabaa. Kullamaa indharo araaduu ay damcaan an yakhrujuu inay baxaan minhaa naarta, min qamin ay u baxaan maaragtay, min qamin tiiraanyo, min qamin walbahaar xaggiisa ay yacni uga baxayaan, uciidu waa la celiyaa fiiha naarta, oo waxaa lagu yidhaahdaa duuquu waduuquu, dhandhamiya baa la odhan, cadaaba alxariiqi, dabkii maaragtay cadaabkii wax gubayey dhandhamiya baa la odhanayaa. Soo laynima kari waayo waagii hore. Marka waxaa dhacaya waa la gubayaa, waa la gubayaa. Markay arkaan dee kor bal inay isku dayaan inay ka baxaan ama ay baxsadaan oo so maaragtay ka soo baxaan oo hol maaragtay dabka iyo holac uu kor soo qaado, markaase waxay damcayaan inay baxaan, waa lagu celinayaa. Marka waxaa kaloo loogu bishaarayna la odhanayaa bishaaro laga naxo, duuquu cadaaba alxariiq baa lagu odhanayaa. Waxaa kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min qamin, inay soo dareeraan ay damcaan oo min qamin yani walbahaar dartii inay uga soo dareeraan, uciiduu waa la celiyaa, fiihaa naartaa lagu celiyaa, oo waxaa lagu yidhaahdaa waduuquu dhandhamiya cadaaba alxariiqi, cadaabka maaragtay wax guba. Intaas waxaa laynooga warramay gaaladii, inaguna filanna naarta warramideeda, xaaladeeda iyo nolosha ay ku haystaan gaaladu, ciyaada billaah, Ilahay baan ka magan gallay, iyaa laynooga warramay. Ilaahay wuxuu yidhi marka dadkii wanaagsanaana ba dhegayso oo Nebiyullaahi Maxamed raacay oo rusushii ka horreeyey raacay, ina Allaha alle yudkhilu waa geliyaa aladiina kuwii aamanuu Ilaahiyo rusushiisa rumeeyey oo wa camiluu saalixaat, acmaasha wanaagsan maaragtay camal falay, jannaatin jannooyin buu geliyaa, jannooyinkaasoo tajrii ay socoto min taxtihaa hoosteeda al anhaar webiyaal, halkaasaa la geliya, waa meel raaxa weeye. Markaas haddii intaa laynoo sheegay oo jannada iyo laynooga warramay webiga, webiyaasha socda, bal waxaa laynooga warramayaa waxyaalahay xidhaan ama farshaxanka ah, hadday tahay maaragtay saacado, hadday tahay fargashi, hadday jijimo tahay, hadday wax kale tahay, dharka ay xidhaan baa laynooga warrami. Yuxallowna waa la qurxiyaa wa ahlu jannihii fiiha jannada dhexdeeda min asaawira, soo garan mayso, jinjimooyin xaggooga oo min dahabin dahaba baa lagu yaa maaragtay yaa lagu qurxiyaa, oo luulu'an baa lagu qurxiyaa, luul baa lagu qurxiyaa, way xidhanayaan. Wa libaasihim dharkoogu fiihaa jannada xariirun xariir weeye, dharka jannada lagu xidhanayo. Maaha waxaan hadda inagu aan sidanoo kolka kaa loo fiiriyo qashina maaha. Waxay xidhanayaan horta asaawir bay xidhanayaan oo qabla alislaam jaahiliyadii boqorradii, hadda gaaladuna way xidhaane, waxay xidhan jireen jijimooyin gacanta lagu xidho, cuduudda, soo garan maysid, halkan maaragtay maxaan ku idhahdaaye xusurka lagu xidho, jinjimooyinka waa xidhanayeen, waa la xidhan jiro oo waxaa la xidhan jiray jinjimooyinka. Boqorradu waxay qaadan jireen kuul dahaba bay iyo xidhan jireen. Waxaa kaley samayn jireen maaragtay lugahana waxay gashan jireen dahabkaas ama fida, waxaa la odhan jiray khalkhaal, haweenkuna waxay xidhaan.
Sharcigeennu markuu yimid, waxaa qoorta la sudhanayo haweenkaa loo daayey, hadday dahab tahay, hadday fida tahay, hadday tahay waa kaas. Innaga waxaa laynoo saamaxo, laynoo sharciyan inoo bannaan fargashiga iyo fidadeeda inaan qaadanno. Baasha nuxaastana waa qaadan kartaa, saacaddaad xidhan kartaa, laakiin dahab lama ogolo. Waxaa kaloo loo ogolayn rag iyo haweenba, maxaan ku dhahdaye, weel dahaba lama ogolo, weel fida ah lama ogolo. Waxaa loo baneeyey haweenku inay xidhaan wuusha iyo jinjimooyinka iyo waxaas waa loo ogol yahay, laakiin iyaga waxaan loo ogolayn oo sidayna iskaga mid nahay xeedho dhan ama saxan dahab ah oo markaa lagu cuno, qaado dahaba, koob dahaba. Boqorradaa samaysta hadda, soo garamaysa. Nin booqday, nin amiira oo Khaliijka joogay baa noo warramay. Wuxuu yidhi alaabtiisoo dhan, xataa miisku waa dahab, dahab buu ka dhigtay miiskaasi. Muslimiinta badankooga wuu ku filaan lahaa haddii loo iibiyo. Waa nin kibray weeye oo faraha ka baxay, soo garamaysa. Sharcina aan war ka haynin, Ilaahayna aan aqoonin baa waxaa ku kacaya weeye. Ilaahay marka wuxuu yidhi yuxallawna waa la qurxiyaa, oo farshaxankii iyo qurxi waa waxa weeye le dadkani waa dad aroos ku jira weeye, abad alaabidiin. Yuxallawna waa la qurxiyaa fiiha jannada min asaawira, jinjimooyin xaggooda, oo min dahabin, dahaba baa lagu qurxiyaa, iyo wa lu'lu'an, luul baa lagu qurxiyaa, badda laga soo saaraa, waa waxyaalaha quruxda sanna uu ka mid yahay. Wa libaasuhum, dharkoogu, taas waxay ahayd waxyaalaha la xidho oo yacni waxa weeye macdanta ama dahabkee. Bal dharkoogiina fiiri marka. Wa libaasuhum, dharkoogu, fiihaa jannada xariirun, xariir weeye. Xariirtaasaa la qaataa, xariirtaasaa maantana way jirtaa. Xariirtu lama iibsan karo, maanaan arkin. Keliya waxa lanoo sheegay markaan cumraysanaynay, maraan cumraysanay boqortooyada, waxay noo warrameen inuu maaragtay dharkan saaran Kacbada uu yahay xariir, laakiin waa dhar madow. Inaad aragteen ma aqaane, oo dadku waa laga ilaaliyaa intana xajka aan la gaadhin. Waa maaragtay waa ku dhammaysan tahay ilaa dhulka. Xajku markuu yimaadana kor baa loo laalaa, meel saacadda ka fog oo kale baa la geeyaa. Kal hore laakiin markii aan tegnay, karoonihii uu dhacay, aaggeegiiba iska dhaafa inaad u dhawaato maradee, aagga waxaa lagu wareejiyey jidaar dhag, lamaba dhowaan karaba, aaggoo dhan jidaar baa lagu wareejiyey. Xajarul Aswadkii la isku leynaya cidiba ma tegi karto, sidaan baa loo wareegayaa. Sababtoo markii nabaddu ay jirtay, caafimaadku baa la isku leyn jirayoo anaa dhunkan iyo anaa dhunkan, waa la joojiyey. Ilaahay marka wuxuu yidhi walibaasum fiiha xariir. Haddii intaa la sheegay, bal waxyaalahay ku hadlaan oo carabkooga ka soo baxa mujtamaca jannada degan baa laynoo sheegaya. Wahuduu waa la hanuuniyey ila atayibi, ahlu jannii weeye, kii wanaagsanaa baa lagu hanuuniyey, oo min alqowli hadala. Wahuduu waa la hanuuniyey ilaa siraati alxamiidi, allihii la ammaanay oo ammaanaa jidkiisii baa lagu hanuuniyey. Soo garan mayse, jidkii allay hayaan. Waa mujtamac markaa fariida oo gaara, waa mujtamac yacni aan la haynin. Wahuduu waa la hanuuniyey ila atayibi, kii fiicnaa, oo min alqowli hadala. Salaamun calaykum unbaad arkaysaa, wax kalood maqlaysaa ma jiro, iyo hadal fiican. Riya ma jirto, ma jiro maarata xasad. Xasadka waxyaalaha keena waxaa ka mid ah faqriga. Meeshan qof kasta waa boqor, halla wuxuu u baahnaa buu haystaa. Muxuu marka xasadka wax ku ka iman? Maba imanayaba. Xasadka waxaa keenaya adigoo lugoonaya markaad aragtay ninkaad isku tamartaydeenoo Land Cruiser wata, inkaar qabaa goor buu xoolo u dhaco u soo gatay, xaguu ka keenay? Amaad aragto maaragtay adoo bool yar ku jira, ninkii hebela saaxiibka aydeenoo sar quruxsan ku jira oo xasdi, xaguu ka keenay? Ama meelahaasaad odhanaysaa, warniyo kiini hebeloo guri quruxsan ka soo baxayaan arkay, xaguu ka keenay? Xasad baa kugu jira, moogtay, waa diidan tahay. Jannada ma gashay? Horta marka hore dadka waa la sifaynayaa jannada intaan la gelin. Labadii isaysatay waa la heshiisiin, qulubta waxa laga saaray nacii, qadabkii, xasadkii, waxaasoo dhan korka la masaxoo la dhammeeyo. Dadka waxaa la siinaya waxay u baahan yihiin. Waxaad u baahan tahay haddaad hayso, hadday haween tahay, hadday cunto tahay, hadday guryo tahay, haddii tay gaadiid lagu socdo, wax kastaad haysato, xaggee ka keena xasadku? Xaguu ka iman marka? Ma imanayo xasadku.
Maba imanaya xasadku. Waxyaalaha keenaya gaajada iyo faqriga iyo, soo ma aragtid, ri'aasada iyo waxaas wey. Adigii boqor baa tahay, ummad dhan baad haysataad boqor ka tahay, cururciina wiilal kuu shaqaynaya, haweenkii ah, guryihii ah, Ilaahay boqor buu ka dhigay, boqorro, jacalahum kulluhum muluuka. Marka qofka waxaa ka tegaya markaa amraadii dhalanaysay oo ka dhalan jirtay, yacni waxa faqriga iyo dhibta ka imanaya, ma gaboobayo, ma dhimanayo, ma gaajoonayo, wuxuu ka fikiraa ma jiro, ma shaqaysanayo. Xaggee marka imanaya amraaddii adduunku? Iyadaaba horeyba u tegtay, mana soo noqonayso. Wahuduu waa la hanuuniyey ila ayibi, kii wanaagsanaa baa lagu hanuuniyey, oo min alqowli hadala. Wahuduu waa la hanuuniyey ilaa siraati alxamiidi, allihii la ammaanay jidkiisii baa lagu hanuuniyo. Waa mujtamac nadiifa oo wanaagsan weeye. Haddii mujtamaca mujtamac u eg laga heli lahaa hadda adduunka, roobkuna ma joogsadeen, iyaguna isma laayeen, abaar lama arkeen, cudurro lama arkeen, wax kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaaba qowseyni oo adnaa buu noqon lahaa haddii la heli lahaa weeye. Soo ma arkaysa? Laakiin dee wax wey dadkii jiraa ka buuxda ilaa man raximahu Allah. Dadkii waa dulmi, waa la isdhacayaa, waa la isboobayaa, waxyaalo badan baa jira. Waxyaalahaasna waxay keenayaan, soo ma roobku waxa weeye junuudda Rabbi ka weeye. Soo ma arkaysa? Waa junuuddii Ilaahay, waa ciidan Alla weeye roobku. Hadduu ku arko inaad adduunka kharibayso ood ka hor imanayso fitrada, ood ka hor imanayso sharciga, dee waa lagu xanibi, adna masruufkaa lagaa goyn, kaalmadaa lagaa yarayn, waxay imanaysa dhib badan baa imanaysa. Nasalu llaha asalaama. Intaa markii aan halkaa soconno oo halkaa aan joogno baan marka dib waxaan u soo noqonaynaa adduunka, oo waxaa laga sheekayni beytkii Ilaahay, waxaa laga sheekaynaya xajkii, waxaa laga sheekaynaya ciidda, waxaa laga sheekaynaya xoolaha la gowracayo, waxaa laga sheekayni beytka maxaa loo dhisay asalkiisa, danta laga lahaa maxay xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, murtidu maxay tahay. Ilaahay wuxuu ka warramay marka gaaladii soo soo warramin aakhira meeshay tegayaan nimankaas waxay samaynayeen adduunka wax laga warramay. In aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wayasuduuna way jeediyaan oo way manciyaan dadka can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisay ka manciyaan, iyo walmasjidi, masjidkiibay u diidaan, alxaraami ee xurmada lahaa inay dadku soo galaan, alladii masjidkaasoo jacalnaahu aan yeelnay linnaasi dadkaan uga yeelnay dadkii oo dhan sawaa'a xaalo ay yihiin kuwii u siman, alcaakifu kii negi oo maka deganaa fiihi isaga, iyo walbaadi kii baadiyaha ka imanayay ay u siman yihiin. Waman ruuxii yurid doona fiihi masjidkaa oo yani xaramkaa loo jeedaaye biilxaadin xaal uu ku sugan yahay leexasho, bidulmin bisababi dulmin u leexanayo, nudiqhu waan dhandhasiinaynaa min cadaabin cadaab baan dhandhasiinaynaa, cadaabkaasoo aliimin wax guba. Yacni xajkiiba halka kitaabka waxaa laynooga warramayaa xaramkii Ilaahay, Beytullaahi alxaraam. Waxaa laynooga warramayaa qiblatulmuslimiin oo quluubteenna ku weyn, soo ma arkaysa, oo qaalabkeenna quluubteenna ku weyn waynu jecel lahay, oo 24-kaa saacadood dadku u tukanayaan, inina ay dawaafayso, taasaa laga hadlayaa. Nimanka marka jariimaday galeen waxaa ka mid ahaa: kow, Ilaahay waa ka gaaloobeen. Laba, waxay u diideen dadka jidka Ilaahay. Maaha gaalow keliya, waa gaaloobeen. Ducaatun calaa abwaabi jahannama, dadka waxay u diideen diinta Islaamka. Waxaa kaloo u diideen Masjid Alxaraam in la soo galo, oo nebigu waa ku kaceliyey sala allahu calayhi wasalam intaasoo sana isagoo ka maqnaa oo aada ugu xiisa. Waakii Sulxul Xudaybiya la galay heshiis ah sanada dambe inuu soo noqdo, laakiin sanadan miyaa noqo soo gara. Sababto waa maxay? Carab baa nagu ceebayni oo waxa la odhanaya nimankii Quraysh ahaa way dulliyoobeen, xaramkii bay ilaashan waayeen, marka sanada noqo oo sanada kale kaalay. Taasa yani waa dunuubta ay galeen iya ka mid ah. Beytkaasoo qofka jooga oo meeshaa degan iyo qofka korsocodka oo maaragtay dibadda ka yimid ama baadiyaha ka yimid ama safar ku yimaada ay u siman yihiin, oo nin ninka xigaa una jirin. Waxaa fiicnaan lahaa in la ilaaliyo, laakiin Kacbada dadka loo furo ha ku ducaystaan, soo garan maysa. 24-ka saacadood in la furo oo xajru aswadku waa ka la ilaaliyo, dadkana la kala ilaaliyo oo saf la geliyo, dadku waa seexan maayaan caawa. Ninka caawa lehi seexan maayo. Dadka markaa oo laga soo dareeriyo marka dambe waxay ii sheegeen mucallimiintii 60-kii iyo meelaha tegey oo annaga Darsiga noo aqriyay waxay yidhaahdeen iska furnaa. Sababta waxaa furayey dadku fuqaray ahayn caalamul islaamka, dad yar baa tegi jiray marka, ama cumrada u tegi jiray ama xajka, dad yar sababtoo diyaaradu ma jirin. Markaas sidaa darteed waa iska furnaa. Marka waa la fuulayay. Macallimiinta iyo qaar baba noo warramo, yidhi waanu fuullay, waananu ku ducaysanay, gudahaan u gallay. Soo garan maysid. Macallin weliba Masriya oo maaragtay bugtaan ahaa wuxuu yidhi nin Afrikana lugta qabsadoo waxaa laga qaaday, ma ogtahay, sallaankii ninkii xoog lahaa fuula. Haddii hadda sallaanka laga qaado gala la yidhahdo, nin nin baa ka galaya, inta kale haweenka iyo odayga iyo ma gali karaan, la waa fogyahay ma ogtahay. Marka Ilaahay beytkaasuu inooga warramayaa oo la leeyahay kii baadi, kii ka yimid dibadda iyo kii degaanka ahaa, beytkaa waa u siman yahay. Soo garan maysa. Waana meelaha laga qaatay Maka inay maaragtay aan la iibsan karayn, inaan maaragtay guri laga dhisi karaynin, aday aad leedahay, yani dhul aad leedahay inaan loo ninkii u soo horreeyay inuu leeyahay. Soo garan maysa. Waa qowl oo min aqwaali alculamaa ah. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wayasuduuna way jeedinayaan can sabiili illahi, ilaahay jidkiisa dadkiibay u diidayaan, iyo walmasjidina way u diidayaan alxaraami ee xurmada ahaa, xurmada lahaa, alladii masjidkaasoo jacalnaahu aan ka yeelnay linnaasi dadka aan u yeelnay sawaa, linnaasi dadka aan ka yeelnay sawaa'an xaal ay u siman yihiin oo qof qof ka xigaa jirin. Alcaakifu kii ku negi fiihi, soo garan maysi, masjidkaas xaramkaas iyo walbaadi kii baadiyaha ka imanayay ay u siman yihiin. Kaa baadiya waxaa soo galaya innagaa soo galayna, dadka kalaa soo galaya. Waman ruuxii yurid doona fiihi masjidkaas xaraamka ah biilxaadin la damca, leexasho, qowl xun, xaaraam, shirki, dhac, waxaan yani macaasida Ilaahay subxaana Ilaahay xarumaadkiisa xaaraameeyey la damca, bidulmin isagoo daalima, waxaa halkaa ku baxaya ninka wax ka dhacaan oo jahli u sameeyo oo warka haynin. Kani waa u qastay wey, bidulmin multabisan bidulmin, dulmi isagoo ku dheehan. Nudiqhu waxaanu dhadhasiinaynaa min cadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin wax guba oo kulul baan maaragtay dhadhasiinaynaa. Saa darteed culammadii salafka in badan kolkay ku cibaadaystaan way iskaga yaaciyeen, dibadday degi jireen, waxay ku noqon jireen gobolladooda. Sababta waa maxay? Macaasiduna waa laguu labanlaabi, xasanaadkana waa laguu labanlaabi. Marka inaad isilaalin weydo baa suuroobi karta. Soo garan maysa. Inaad isilaalin weydo xaramka gudihiisa. Dadkan hadda xaramka jooga oo Maka joogaayo badankood waxay uba badan yihiin dadkii ka hadhay reer Bukhaara, dadkii ka hadhay Afrikanka waagii hore, mutakhalifi alxaj, xajka kuwii ka hadhay oo meesha ku koray. Waxaad garanaysaa dahabkaad geli, suuqu dahab, meelaha dharkaad geli, waxaad arkaysaa niman timahooga iyo indhahooguba inay carab ahayn iyo sankooguba oo indho yara. Af carabigina dee meesha ku dhashayoo de sida carabta u hadlayaa, laakiin midabkiisu nin caraba maaha, waa indho yar, waa timahoogu waxa weeye waa iska caws. Soo garan maysid. Waa gaagaaban yihiin, waa saas weeye. Carabta waa ka duwan tahay, timahooga iyo indhahooga iyo sankooga waa kala duwan yihiin, laakiin kuwaasaa ku hadhay. Sidaa darteed waxaad arkaysaa xaramka gudihiisa nin caytamaya. Meel ka muusig badan maanan arag Maka habeenkii iyo maalintiiba. Kuwaas waxay u badan yihiin dhallinyarada ku dhashay barwaaqada dhexdeeda, oon Ilaahay aqoonin, oo xaram garanaynin, oon ixtiraam garanaynin. Kuwaasay u badan yihiin. Meel ka muusiga badan maanan arag. Kala horena waxyaalaha la yaab kalen ku aragno oo weligii aanan ku arag xaramka intaa tegayay iyo intaa daraasada meesha aanu ku cumraysanaynin, niman odayaala oo qaarna 85 ku qadaray, qaar ku qadaray 90 oo eber ah, baa ciiddii markaan soo tukannay baa waxa loo saaray muusigo, shaaricay ula soo baxeen, shaarica ula soo. Innaa lilah. Marka wadnahay kaaga dhacaysaa dee baasha wax la garaacayo, la tumayo oo loo dhigay markaa raadiyoyo, yani raadiyoyo aad u waaweyn baa loo dhigay, mikrofoonno waaweyn baa loo dhigay. Waa odayaal daa oo isma dhaqaajin karaan, inkaar qabooyin. Soo garan maysa. Markaas waxay dhegaysanayaan bahashaas. Awalu mara weeye. Sababta waa maxay? Hay'at lamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar baa ka baxday meesha. Nin ku dhici karay ma jirin. Nin isagoo albaabkiisu furan yahay salaada la tukanaya maynan dhici jirin.
Soo garan maysid odaygii waddanka qabtay, Allah u naxariistee, wuxuu ka tegey yani waxa weeye dariiqo wanaagsan, acmaal fiican. Marka sooma saa darteed nimanka culamaa salaf iyo culammadii wanaagsan ah way ku cumraysan jireen, way ku xajin jireen, way ka bixi jireen, dibadda uga bixi jireen. Waxaa la yidhaahdaa Cabdillahi bni Cumar baa guri wuxuu ku lahaa xilliga, gurina wuxuu ku lahaa xaramka. Intuu acmaashaa wadana gurigaasuu hoyan, inta kale deg deg intuu uga baxo yuu gurigiisaa kala aadaya. Sababta waa maxay? Wuxuu ka baqayaa in wax dhibihi ama waxaan boqortooyada raalli ka ahayn inay ka soo fusho. Intaa markii laga warramay oo lainoo sheegay beytka laga warramay, gaalada afcaasheeda laga warramay, baan dib intaan u noqonay waxaa laga warramayaa dhismihii beytka. Waid wakti ka warran bawa'naa aan maaragtay tilmaannay, waid wakti ka warran bawa'naa aan u diyaarinay oon tusnay meesha liibraahiima, Ibraahiima ku hanooninay makaana albeyti, guriga meeshiisa, guriga meesha laga dhisi baa Ilaahay ku hanooniyey. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala oo Nabiyullaahi Ibraahim loo sheegay oo murtida guriga loo dhisaya ay tahay oo xujaajta u tegayaan murtideedii, an laa tushrik, ha wadaajinin Ibraahimow, bi aniga shay-an, shayna haynan wadaajinin. Waa shirkigii baa la soo hormariyey. Watahir, tahir beytii, gurigayga waa Kacbada eh, litaa'ifiina, kuwa dawaafaya uu maaragtay u tahir, iyo walqaa'imiina, kuwa taagan u tahir oo salaada u taagan, waarukaci, kuwa sujuud, kuwa maaragtay rukuucsan u taag ee u tahir, assujuudi ee sujuudsan. Sidaasaa la yidhi. Oo waadin, markaad dhammayso guriga, waadin aadaan, macnaa oweysii, fi nnaasi, dadka u dhawaaq, bilxaji, xaj ugu dhawaaq, ya'tuuka, way kuu iman, rijaalan xaala yihiin kuwii lugaynaya, wa calaa kulli daamirin bay kuugu iman, ku maaragtay boggiisu laalan yahay, yacni boggiisu maxaanku dhahdaa isu dhegay. Ya'tiina, way imanayaan, min kulli fajin, jiho kastay ka iman, camiiqin oo fog weeye bay ka imanayaan. Ruushkaa laga yimaada, gaadhidii carbigii labaad la fuuli jiray oo basaska ahaa bay ku yimaadaan dad iska maaragtay danyara oo Ruusha, Moosko meel ku dhow bay ka soo xajiyaan. Markaasay intaasoo waxay soo soconayaan ayaamood, jidka soo qaadayaan, markaasay imanayaan, waxay soo galayaan Maka, Sacuudiga. Markaay la soo galayaan gawaadhi, laa ilaaha illa Allah, haddaad aragto birtiisa iyo noociisa iyo suu yahay, hadda waa bir lab laakiin eber ah bay la soo galayaan. Waxay wataan waxay wax ku karsanayeen, waxay wataan raashinkii, waxay wataan saliiddii, qalabkoogii oo dhan bay wataan. Laakiin hadiyo fiican bay keenaan oo waxay keenaan bakooro, maaragtay ulo quruxsan, bud quruxsan, wax wada dhalaalaya bay keenaan. Dadku xujaaj habeenka labaad, maanta ay ciid tahay, habeenka ugu horreeya baa lasoo bandhigaa, iyo habeenka dambe oo habeen dambe ah. Intii ka dambaysa 12-ka imanayo, waa la kala firxan waana la kala tegi. Ilaahay marka subxaana wuxuu inoo sheegayaa Nebiyullaahi Ibraahim in la tusay beytka meeshuu ka dhisi, halkan ka dhis baa la yidhi. Ilaahay baa yidhi markaa dhistana ha ii maaragtay waxay la wadaajinin. Nebiga toos loogu leeyahay calayhi salaam. Waid waqti ka warran bawa'naa, aan ku hanooninay, liibraahiima, Ibraahim, makaana albeyti, guriga meeshiisa aanu yacni aan ku hanooninay oon tusnay. Oo marka aan nidhi markaa guriga hadduu dhammaado ood hagaajisoo dhisto gurigaas, markaas ballanna laga qaadoo la yidhi an laa tushrik, ay wadaajinin, an laa tushrik, ha wadaajinin, bi aniga shay-an, shayna hala wadaajin, watahir, tahir beytii, gurigayga, litaa'ifiina, kuwa maxaan ku dhe dawaafaya. A'immada muxaqiqiintii waxay yidhaahdeen maxaa daa'ifiinta loo soo hormariyey oo qolada salaada ku jira dib loogu riday? Waxaa loo soo hormariyey bay yidhaahdeen daa'ifiinta waxaa la diidayaa meel la dawaafo caalamka Kacbadaa keliyaa jirta. Dadka qubuurta qubuuraha dawaafaya, awliyada meelay ku aasan yihiin dawaafaya, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani meeshuu ku aasan yahay dawaafaya, waxaasoo dhan baa la rabaa in la xiiro oo laga tego oo laga quusto. Litaa'ifiina, kuwa dawaafaya. Maxay dawaafayaan? Kacbaday dawaafayaan 24-ka saacadood. Habeenka bartankiisa haddaad soo kacdo waa buuxdaa dawaafku, aakhirkiisa haddaad soo kacdo waa buuxaa. Duhurka marka la qayluushanayo dadku cuntada ku maqan yahay waa la dawaafayaa. 24-ka beytka waa la dawaafayaa. Aaya min aayaati illaahi weeye, wax Ilaahay loogu hanoono oo cibrala weeye. Soo ma arkiisa?
Iyo walqaa'imiina u tahir kuwa maaragtay taagan oo salaada u taagan. Marka waxaa loo baahan yahay oo soo meesha imanaya masaajidana in la tahiro, masaajidana maxaan ku dhaha ka shaqayntooda in la tahiro, in la nadiifiyo, dadka nadiifinaya, dadka tahiraya. Soo ma arkaysi jidkii waxay hayaan Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam bay hayaan. Ajri gaala iyo qiimo gaala bay leeyihiin dadka masaajidda ka shaqeeya. Iyo warukaci, kuwa maaragtay rukuucsan, assujuudi ee sujuudsan u tahir oo maaragtay u diyaari. Ila waxa la dhaha meel tahaara qabto waxaa laga dahirayaa oo laga baabi'inaya 300 iyo waqtigii Nebiga sala Allah alay slam uu yimid uu ka soo galay Madiina, 360 sanan baa ku yaallay. Qashinkaasaa ugu daran. Waxaa kaloo raacaya wixii kaloo wasakha, wixii kaloo maaragtay maxaan ku idhaahdaa aan fiicnayn, caafimaadkaan u fiicnayn, masjidkaan u fiicnayn, sujuuddaan u fiicnaynna in laga dahiro weeye. Waadin marka korka dhammaysa baa la yidhi, beytka markaa dhammayso, waadin aadaan fi nnaasi dadka bilxaji, ogeysiis bixi. Nabiyullaahi Ibraahim ogeysiis buu bixiyey, dadkii buu u yeedhay, soo gala baa la yidhi. Soo garan maysa, ya'tuuka way kuu imanaye dadkii. Nabiyullahi Ibraahim baa lala khitaabay rijaalan iyagoo lugaynaya, wa calaa kulli daamirin ku bog godan dhammaantiina way ku imanayaanoo xooluhu dee markay muddo dheer lugeeyaan oo soo socdaan boggaa isku dhegaya, waa taag daraanayaa, neefkii waa taag daraanayaa. Marka laba shay unbay ahayd, in lug lagu yimaado iyo in gaadiid lagu yimaado ay ahayd. Gaadiidkuna aad buu u badnaa, lugtuna aad buu u badnaa. Dadka fuqarada ah ma kiraysan karaynin, sidaa darteed way soo lugeynayeen. Yaatiina way imanayaan dadkii min kulli fajin, waxay ka imanayaan jiho oo dhan, camiiqin oo dheer bay ka imanayaan. Markii Nebiyullaahi Ibraahim uu u yeedhay dadka waa la ajiibay. Marka ajiibiddii maxay noqotay? Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Waa waxa weeye dhawaaqiisii baa la odhanayaa, waan ku ajiibnay Ilaahu, waanu ajiibnay nebigii hadduu noo yeedhay oo beytkii u dhisay, annaguna maanta diyaar baanu nahay. Marka waa dhawaaqii ajiibiddiisa weeye. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa intii ajiibtayba xajiyaysa bas, intaan ajiibina xajini mayso. Qolada xajiyay waa qoladii Nabiyullaahi Ibraahim dhawaaqiisii iyo aadaankiisii. Ila kelimada aadaan waa dhawaaq, soo ma arkaysid, cod dheer lagu dhawaaqo. Qoladii ajiibtay baa meesha tegaysa, iyaguna saasay ku dhawaaqayaan. Marka sidaa darteed waxay noqonayaan dadka xajka tegaya, dadka cumrada tegaya, Ilaahay bay marti u yihiin. Duyuufu raxmaan baa la yidhaahdaa, waa mustajaabu dacwa. Waxay Ilaahay baryaan Ilaahay waa aqbalayaa. Waxay Ilaahay weydiistaan oo shuruuddii dee ducada iyo wixii oo dhan qaba, Ilaahay waa u fulinayaa subxaanahu wa tacaala. Meel kastay ka iman, maxay u imanayaan? Liyashhaduu inay xaadiraan manaafica, waxyaala wan wanaagsan oo anfaca lahum iyaga, wayadkuruu inay xusaanoo ismallaahi Ilaahay magaciisa xusaan, fii ayaamin ayaamo macluumaatin oo la yaqaano, calaa maa shay ku xusaan rasaqahum ku arsaaqay Ilaahay oo min bahiimati alancaami, bahiimadii ancaamta ahayda. Waxaa Ilaahay yidhi: fakuluu cuna, minhaa xaggeega cuna, wa adcimuu quudiya albaa'isa kii liitay oo maaragtay faqrigu ka muuqday, soo ma arkaysa, albaa'isa kii liitay oo barbarta yeeshay oo maaragtay maxaan ku idhaahdaaye haddaad aragta hay'adiisa iyo siduu yahay ka nixi, alfaqiira ee maaragtay saboolka ahaa kaana quudiya. Sababtoo waxaa jirtay intay xoolaha keenaan oy qalaan bay iska dayn jireenoo waxay cuni jireen dufanka waa la iska daynayay, wax yar bay ka cunayaan, way iska daynayaan, way isgejini. Tii baa la diidan yahay. Waxa la leeyahay kuwiina wata hadyigow cuna, masaakiintana wax ka siiya. Soo garan maysa, idinkana xalaal bay inin tahay, masaakiintana siiya, idinkuna wax ka cuna baa la yidhi. Manaaficda waxaa ka mid ah dadka meesha iskugu imanaya waxa weeye waa dad muslimiin oo ahlu qibla ah. Waxaa lagu samayn jiray shir mu'tamar sanawi baa la odhan jirayoo sanada markay gaadhaba sano kasta mar baa meeshaasa lagu soo shirayay. Marka waxa weye manaaficda waxaa ka mid ah inaad dad mu'miniina soo aragto. Waxaa ka mid ah maaragtay inaad soo aragto dadka afafka kala duwan ku hadlaya, midabada kale kale leh, laakiin isku dhar keliya qaadanaya. Ragga weliba khaasatan laba gudub baa la qaadanaya oo isku qiblo ah oo isku diinah oo isku jamaraad ah Oo Mino iyo meesha la yidhaahda, maxaanku idhaahdaa, Musdalife iyo Carafo iyo Makaba wada degaya. Marka waxa weeye, waxaa intaa kuusii raaca, xaj kasta oo tagto, cumro kastaoo tagto, Ilaahay badiil buu kaa siinayaa, oo Ilahay baad ku soo kalsoonaanaysaa, oo waxaad kala soo noqonaysaa taqwo iyo baqdin iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adiga oo khushuucsan baad soo noqonaysaa. Dadkii muslimiinta arkay soo maaragtay, maxaanku idhaahdaa, ay u soo isu ducayseen oo weliba isbarateen. Uma bacdigeed Ilaahay wuxuu yidhi, xoolihii haddii la gowracay oo la cunay hilibkii, uma liyaqduu, ha gutaan, tafathahum, wasakdiina ha gutaan, macnaha wixii qashinee fuulay ha iska hagaajiyaan. Waliyuufuu, ha oofiyaan, nuduuruhum, nadirgooga ha oofiyaan. Waliyatawafuu, ha dawaafaan, bilbeyti, gurigii alcatiiqi ee hore, ee waa hore la dhisay. Daalika, awaamirtaas, axkaamta la soo sheegay, haabitun, tii sugan weeye. Waman ruuxii yucadim weyneeya xurumaati illaahi, Ilaahay wuxuu xaaraameeyey xurmada leh qofkii weyneeya, fa huwa kaas yaa khayrun lahu, u khayr badan, cinda rabbihi, rabbigii agtiisa. Wa uxillad, waa la xalaaleeyey, lakum, waxaa laynii xalaaleeyey, alancaamu, nicmoolaydii, ilaa maa shay maahee yutlaa, la akhrin, calaykum, korkiinna. Markaa fajtanibuu, fogaada, arriisa, qudhunka ka fogaada, oo min alawthaani, wathannada ah. Wajtanibuu, ka fogaada, qowla zuuri, beenta la qurxiyey, qowlu shahaadatu zuur ka fogaada baa la yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkaasuu ina siiyey. Wuxuu halkan laynoo sheegay xoolihii haddii la qalay oo hilibkii la cunay, beydkaa loo dhaadhacayaa, soo garan maysa. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa cidiyihii baa kugu baxaya, maydhigii saabuuntii kuma maydhan kartid, udugkii ma lihid, soo maar waxbaa qashin baa ku fuli. Hadde maanta waa caasimad Mina, Musdalifa waa caasimad, meesha Carafa waa caasimad, wax kastaa lagu diyaariyey, wax kastaa lagu fududeeyey. Laakiin waagaa dhib bay ahayd, boodhka, biyoli'ida, cuntayarida, gaajada, cidiyo kugu bax, waxyaalo badan baa dhacaya. Uma liyaqduu, ha gutaan baa la yidhi, tafathahum, soo ma aragtay, qashinkoogii ha iska tirtiraanoo ha is maaragtay nadiifiyaan. Tafadku waa ciddida kugu baxda, waa wasakda jirka kaa fuusha, waa dhididkii waxa kugu dhaca. Walyuufuu, ha oofiyaan, nuduuruhum, nadriyaalkoogana ha oofiyaanoo. Dad badan baa waxay odhanayaan, haddii Ilaahay ii qadaro 10 neef baan ku gowracayaa Maka, nadri weeye. Haddii Ilaahay ii maaragtay, maxaan ku idhahday, qadaro, waxaan Ilaahay subxaana nadri u galayaa, haddii Ilaahay ii qadaro xajka i siiyo, inaan maaragtay asbuuc beytka aanan ka baxaynin. Marka waa inuu dee beytka intuu galo Masjid Alxaraam una meella uga bixin suu nadrigiisii. Dad baa nadrinayay. Waliyatawafuu, ha dawaafaan, bilbeyti, gurigii, alcatiiqi, ee hore, ee waa hore la dhisay, soo garan maysid, beytkaana maaragtay maxaa catiiqa ah ha dawaafaan. Dawaafka horeyna waanu sheegnay, waa saddex dawaaf. Waxa la yidhaha dawaaf alquduum, dawaafna waxa la yidhaha dawaaf alifaada, dawaafna waxa la yidhaha dawaaf alwadaac ayaa la yidhaahdaa. Dawaaf alwadaacaas wuxuu la gaar yahay xajka, cumradu kuma jirto. Waa dawaaf yaroo fududna, dhib badanna leh, oo culays kugu noqonaya mar alla markaad tiraa godo, waa culays. Maxaa yeelay eeshiyaankii baan masjidka ka baxayn oon cumro dhammaynaynin. Marka waa cidhiidhi weeye, dawaafkiisa cidhiidhiya, soo ma arkaysa. Dawaafkan ugu horreeyo Maka lagu galayo, hadday cumro tahay, dawaafkan waxa weeye waa rukni weeye. Hadday xaj tahay, dawaafulquduumku wuxuu noqonayaa sunno oo mustaxab ah, xataa waa iska dayn kartaa, soo garan maysa, awlihin baad ka tegaysaaye. Xajka toos intaad uga timaaddo meeshaad rabto baad Mina toos u tegaysaa adoon beytka aadin, waxbana kuma saarna. Dawaafulquduum baa la yidhaahdaa. Dawaafna waa dawaafan laga tegi karaynoo dawaafulifaada la yidhaha, waa kan maalinta ciidda la gudanayo weeye, rukni weeye min arkaan xaj. Qofka ka taga xajkiisu saxiix maaha, qofka ka taga xajkiisu saxiix maaha. Dawaafna waa dawaafkan la yidhaha dawaafulwadaac, oo haweenka umulo iyo haweenka xaydku hayaan iyo dawaaful ifaada hadday hore u sameeyeen, soo ma arkaysi, waa laga tegi karaa. Haddaa adiga laftaadu haddaad ka tagto oo halkan ama jahli wuxuun kugu dhaco ka tagto oo tiraa dawaaful wadaaci ma marin, lacag neef lagu gado, wan lagu gado ama lax baad u diraysaa masaakiin, dhiig baa kugu waajibi. Waa la kabaa waajibka siisaba, waa la kabaa. Ruknigu kabid ma leh, ruknigu maaragtay kabid ma leh.
Qof laga gooye gacanta oo gacantiiba khalaas la tuuray, ma noqonaysaa kabid? Ma yeeli maya. Laakiin kabid maxaa noqonaya? Wixii toori lagu dhufto, wixii rasaas ku dhacdo, aan meel waxna waa la dhayi, waa la hagaajini, waa la kakabi, waa la sugayni ilaa ruux u ka raysto. Soo garan maysid. Taasna waxaa la yidhaha dawaaful ifaada ama dawaaf ruknina waa la yidhaahdaa, saasaa la yidhaahdaa. Daalika kaas la soo sheegay oo nin soo akrinay waa haabitunkii, axkaamtaasi waa tu sugan weeye. Waman ruuxii yucadim weyneeya xurumaatillaahi, Ilaahay xurmooyinkiisa weyneeya, fa huwa kaasaa khayrun lahu u wanaag badan cinda rabbihi, rabbigii. Wa uxillad waa la xalaaleeyey lakum idinka alancaamu, nicmadoodoo dhan cuna baa la yidhi. Aad gowracaysaan, dad kale gowracayo haddii laynii saamaxo, ilaa maa shaygii maahee yutlaa la akhrini calaykum korkiinno. Oo maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a dee maaragtay tii meytada ahayd, tii marjinsantay, tii maxaan ku dha baktigii, waxaa ka mid a maxaan ku dha wixii loo gowracay asnaamta. Waxaas lama ogolo oon ku soo maraynay suurado badan, Almaa'ida ka mid tahay, Suuratulbaqara ka mid tahay aan ku soo maraynay, Suuratu Ancaam ay ka mid tahay, wixii ka mid ahay Suuratu Naxli aakhirkeegaan ku soo maraynay. Waxaasoo dhan lama ogolo. Ha ilaa maa yutlaa calaykum fajtanibuu fogaada arrijsa, fogaada baa la qurunka ka fogaada oo min alawthaani wathanada ah, asnaamta ka fogaada. Waa lanagu adkaynaya, waa lanagu soo celcelinaya. Wajtanibuu waxaa kalood ka fogaataan xujaajtii haddaad tihiin, xujaajta hadda lala hadlayaa, innagina waa ku jirnaaye, qowla zuuri, qowlkii baatilka ahaa ee la qurxiyey, beentii la qurxiyey iska ilaaliya. Shahaadatu zuur iska ilaaliya, waa khatar. Xunafaa'a xaala tihiin kuwii maaragtay noqonaya ilaahay isu dhiibaya, lilaahi alleh xaala a tihiin, Ilaahay isu dhiibaya, Ilaahay xaggiisa u leexanaya, hayra mushrikiina kuwii Ilaahay u shariig yeelaya qoyrkeeda tihiin, kuwii shariig yeelaya bihi alla u shariig yeelaya qoyrkooda tihiin. Marka shirkigii baa laga warramaya, dhegayso. Waman ruuxii yushrik wadaajiya billaahi alla la wadaajiya qoyrkii, faka'annamaa waaba isagoo khara soo siibtay min asamaa'i samada ka soo siibtay, fatakhtafuhu tayru shimbiruhu marka shimbirtu ay daftafto ay ku cunto jawiga isagoo soo dhaadhacaya, isagoo soo siibanaya, aw tahwi amaa uu hoobto oo bihi tahwi ay hoobto oo bihi isagaa arriixu riixdu dabayshu la hoobato, fii makaanin makaan ay lagu hoobato, saxiiqin oo fog. Ama dabayshii baaba soo qaaday oo intay hawadu qaaday ba waxay ku riday meel dheeruuna dib uga soo noqonayn. Ama maaragtay isagoo hawada ku soo jira bay shimbiruhu intay isugu tageen, ilaa waxay joogaan waddankoogii, iyagaa ka xoog badane, way dafeen. Marka kolba in bay ka goosteen, shimbirihii baa googooyey. Mushriku waa saasoo kale weeye. Xunafaa lilaahi xaala yihiin, soo garan, xunafaa lilaahi xaalatiin kuwii xagga Ilaahay u leexday, shirkiga ka leexday, ikhlaaska xaggiisa Ilaahay isu dhiibay, hayra mushrikiina kuwii la wadaajinaya qoyrkooda tihiin bihi alleh qoyrkii la wadaajinaya. Waman ruuxii yushrik wadaajiya bilaahi alleh oo qoyrkii la wadaajiya, qowl ha ahaado, ficil ha ahaado, sujuud wuxuu doonay ha ahaadee, fakaannamaa waaba isagoo khara siibtay min asamaa'i samada ka soo siibtay, samadaa ka soo dhacay, fatakhtafuhu tayru oo shimbiruhu markaa ay dadafaan, mid kasta wax ka goosato, mid kasta maaragtay cadaabtay wax ka goosato, hilibkiisaa la cunayaa. Aw tahwiya maa hoobato oo bihi isagaa arriixu dabayshu la hoobato, dabayshii baa kaxaynaysaa, fii makaanin bay kula hoobanaysaa, ay ku ridaysaa, saxiiqin oo fog. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.